Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda gobolka, oo ugu horeeya barasaabka Axmed Naasir Maxamed Xaashi, barasaab ku-xigeenka Nuur Qaasin, isuduwayaasha gobolka Saraar, gobolka Togdheer, Aadan iyo Muuse, maayarka degmada Cabdirashiid Axmed, xogayaha, madaxda, xildhibaanada, hay-adda Save Children, dhammaan waan idin salaamayaa, waan idin soo dhoweyneynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay degmada Wadamago oo maanta loo furay MSH, oo dee ay nasiib darro ahayd MSH baaba may lahayn degmadaa dhani. Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweyneynaa hay-adda Save Children. 6daa bilood ay sheegtayna waxaan leenahay ka kordhi oo wax badan oo hay-addii Bisha Cas dee dhowr malaa 16 sana mise dhowr iyo toban sana ay waday. Marka dee programkeedii idinkuna inaad ka shaqaysaan ayaanu jecelnahay. Labadaa qolla dee sidaa uu xildhibaanku sheegay, dee qolna annagaa dhisanayna, qolna noo dhisa dee. Maayarka degmadana waxaan bulshada Wadaamo gool leeyahay, la shaqeeya oo cashuurta bixiya oo garbihiisa istaaga. Maayarkana waxaan leeyahay ka shaqee oo cadaalad dadkaaga ugu wax qaybi, oo had iyo jeer waxaad ka shaqaysaa waddadan labada gobol isku xidhaysa contributionkeeda dadkaaga iyo annaga cid walba ka soo gur. Marka intaasaan kaga baxaya.